Halkani waa deegaanka Guricad ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay. Waxaa ceelbiyoodkan loo waqfay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Ducaale Maxamed, waxaana u waqfay wiilkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, iyo Cabdikariin Maxamed Nuur oo isna ka mid ah howlwadeennada hay-addaasi, iyo sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiya dhistay ceelbiyoodkan.
Marxuumka Ilaahay gaadhsiiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannaatu naciim ha ku geeyo. Sadaqada loo bixiyna Ilaahay sawaab iyo maxaa hayday jasaa iyo maxaa hayday rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa ha uga dhigo. Sadaqadaasina meel wanaagsan ayay ku dhacday, Ilaahay ha ka aqbalo inankiisa u soo bixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle. Ceelkan waqfiga ah een u waqfinay Maxamed Ducaale Maxamed, uu soo bixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Mid waa midka u horeysa ee wuxuu faa'iido u yahay dadweynaha halkan degan. Bustaaninu dhinaca inaga xigo oo bilabiyo ahaa, kaasna wax soo saar buu yahayoo mujtamac wax buu yahayoo qofkii halkan loo qoday ee ilaalinaya faa'iido weyn buu yahay. Qofkii soo loo waqfiyeyna dee ajarkeediibu le, waa waqfi daa'iman ahoo weligii joogaya weeyaan. Marka waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa walaalkeen soo bixiyey ee adduunkiisa u horay ee waqfiga aabihii u bixiyey. Waa waqfi daa'iman ah oo weligay xumaanayn. Shirkadda qoday ee Kaahiye, dhammaantiin waan idin mahadnaq. Marka biyaha halkaa maanta laga qoday mujtamacan oo dhan ama eriyada halka wax degan oo dhan ay u tahay faa'iido u tahay. Annaguna in aan wixiina la soo gaadhiyo aanu gaadhsiino meel waqfiga uu ku soconayo ee baahina ka jirto. Shirkadda Kaahiye ee hawshaa gashay waxaanu leenahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay isaga qaatay miisaanka xasanaadi ku daro.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa ceelka uu bixiyey Cabdiraxmaan una bixiyey aabihii Maxamed Ducaale Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala qabriga rawdatu rawdu min riyaadi janna Ilaahay subxaana watacaala ha uga yeelo, cadaabulqabrigana Ilaahay subxaana watacaala ha kaga nabadgeliyo, sadaqadaas mid sii jirto warta Ilaahay subxaana watacaala ha ka yeelo. Ceelkani wuxuu ka qodan yahay deegaanka Guricad. Population ahaan dad badan baa ku nool, baahi badan bay ceelasha caynkana u qabeen. Waa ceelkii koowaad ee laga fuliyey eriyadan aynu joogno. Ceelkani insha Allah waxaan rajeynaya inaanu kii ugu dambeeyey inaanu noqon oo ceelal badan oo kale oo baahi badan u qabaana laga fulin doono. Nimcada iyo khayrka waxaa sabab u ahaa Cabdiraxmaan oo waqafkaa u bixiyey aabihii. Ilaahay subxaana wataala Cabdiraxmaanna halku ka soo saaray wax khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala ha geeyo. Dadkana waxaanu leenahay hay-adda Raxma waa hay-ad aamina, wixii loo dhiibana halkii loogu baahnaa geynaysa, taana ha la ogaado xukuumad iyo shacbiba.
Ifraax Maxamed Ducaale iyo Rooda Maxamed Ducaale oo aabbahood marxuum Maxamed loo waqfay ceelbiyoodkan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelkani, Cabdiraxmaanoo walaal, wuxuu kuugu dhacay waqfi jaariya oo sadaqa jaariyada ah, meel wanaagsanna wuu kuugu dhacay, baahi dadka haysayna waa loogu qabtay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalna almaaa kulli shayin xaya." Marka walaal, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaa jisaayi siiyo, adigana ubadkaaga Allaha kuu geliyo, innagana Ilaahay haynaga daba naxariisto. Aabbaheen Maxamed Ducaale Maxamedna sama wuxuu ahaa wixii nagu dhalay waad bilowday, inteenna dambana inaynu inaguna ka daba qaadanno ayaan Ilaahay rajaynaya, waanan ku salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilaah. Waxaa ceelkan loo waqfay aabbahay Maxamed Ducaale Maxamed, waxaana u waqfay walaalkay Cabdiraxmaan Taajir, Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale Maxamed. Ceelkaa loo waqfay aabbahay wuxuu ku dhacay meel wanaagsan oo u baahan, oo aad iyo aad iyo aad ugu baahan. Maasha Allah, meel Ilaahay uu u horkacay weeyaan. Ceelkaasoo deegaan aad u wanaagsan ku yaalla. Ilaahay aabbahay ha ka sawaabiyo ceelkaa, qabrigiisiina ha ka dhigo roodati muriyaatil janna, durdurka jannada kii ka cabba ee Ilaahay ceelkaa gaadhsiiyo. Sadaqadaa ceelka iyo sadaqado kaloo badanba Ilaahay ha ka dhigo oo Alla ha gaadhsiiyo. Walaalkaygaa isagu u sameeyey aabbahay waqfiga, Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalkay Cabdiraxmaan Taajir inuu Ilaahay ka dhigo kii miisaanka xasanaadka uu marka hore ugu daro ee isaguna uu ku anfaco ee waalidkiisii markuu sidaa u wanaajiyey. Ilaahay waxaan u baryayaa in isagana awlaaddiisu sidaa u wanaajiso oo kuwii ay ceelal iyo sadaqado badan ay u sameeyaan uu Ilaahay ka dhigo.
Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa ugu dambayn ka hadlay baahida ay u qabeen ceelbiyoodkan, waxayna u duceeyeen marxuumka loo waqfay ceelbiyoodkan.
Sidoo kale waxa ay u mahadnaqeen islamarkaasina ay u duceeyeen Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale oo isagu soo bixiyey dhaqaalaha ceelbiyoodkani lagu dhisay.
Ceelkan aanu baahida weyn u qabnay ee haddii alaba deegaanka iyo beerta, shakhsi ahaan aniga oo iskaba cadilaa oo beertaydu marna daadkuu ka aasi jiray, haddii alaba beydankiisa leeyahay, marna daayeerkuba uu ka aasi jiray, oo dhibaato weyn iyo hawl weyn aan ku qabay. Ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo bixisay iyo ciddii ka hawl gashayba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ceelkaana ninkii soo niyooday iyo intii loo niyoodayba iyo intii taabiciintoodii iyo habaabtoodii iyo ehelkoodiiba Ilaahay ha sii gaarsiiyo. Saqiiruhaa wa kabiirahaa, dakarahaa wa unsahaa, walmashaarihu maqaaribahaa, walbarihaa walbaxrihaa, haa Ilaahay ha wada gaarsiiyo. Nuur iyo taqwa Allah ku siiyo, siriya sacdaa Allah ku siiyo. Halkii lagoo saarayna Ilaahay miisaanka xaqa hagu buuxiyo. Kaloo badanoo Ilaahay ugu soo daro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الجوع وقنا عذاب الفقر. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا أسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما قيما يا رب العالمين. اللهم أعطنا خير كل في الدارين، اللهم اكفنا شر كل في الدارين، اللهم انظرنا بعين رحمة ولا تضرنا بعين قدب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Guricad ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.